Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Firdowsa Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe noo saarto, asxaabtaada kale sii wadaagto. Oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Maasha Allah, sidaa ujeedaanba waa xaflad aad iyo aad u qurux badan. Waa khatim alqur'aan. Waxaa qur-aanka dhameeyey 16 caruur ah, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa siday u khatimeen, Ilaahay oo dhan ay caruurtoo dhan iyo waalidiintooda khayr Allah ugu khatimo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo waalidiinta oo caruurtaas lasoo dadaalay, macalimiinta juhdiga ee zaa'idka geliyey. Ilaahay subxaana watacaala ajir Allah ka siiyo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo Macalin Ridwaan, Macalin Ciise, macalinka kale oona magaciisa aqoonin. Waa mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Insha Allah, markaana waxaa idiin soo daynaya, hadduu Ilaahay yiraahdo, Xaliimo Cabdi Maxamed oo qur-aanka noo aqri doonto insha Allahu tacaala, iyo Cabdulaahi Cali Muxudiin biidn illaah. Dhegeysi wacan ayaa idin leeyahay, soo dhawaadana waa idin leeyahay. Waa mahadsantihiin saa mar walba iigu xiran.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وآمن وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, mabruuk ayaan leeyahay owlaadaas yaryar oo maasha Allah qur-aanka noo akhrisay. Ilaahi subxaana watacaala ajri xasanaad Allah ka siiyo. Idinkana saa u dhegeysateen waa ku mahadsantihiin. Maasha Allah, cod badan ayaa ku furnaa maadaama caruur badan meesha ay joogtay. Soo marka buuqana wuu badnaay. Soo ma rabo inaan dhegaha idinka jebiyo qur-aanka caruurta akhrinaya iyo hadalkaa sarreeyay. Marka intaas waa aadaa, maxaa la dhahaa.
Oo buuqa xoogaa u yaryaryahay, laakiin inta kale cod waxaa ku furan aadaa loo hadlayaa. Marka qur-aankii oo la akrinayana ma fiicno iyo hadalkii inaa isla soo gudbay, saasaan u jeclaystay inaan codeeyo. Waa mahadsantihiin caruurta quruxda badneed qur-aanka noo akhrisay, kalaamullah nagu dul akhrisay. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad Allah ka siiyo. Caruura waxay akhrisay caqiido, caruura waxay akhriyeen jusari, caruura waxay akhriyeen, maasha Allah, axaadiis aad iyo aad, maasha Allah, ilmaha wax wada akhriyeen. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Intaas ka badana way aqri lahaayeen, waqtigaas zaaid u yaraay. Ilaahay subxaana watacaala awlaadaas Allah xifdiyo, Allah barakeeyo. Maasha Allah, macalimiinta kusoo dadaashay oo juhdigan soo geliyay, Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad Allah ka siiyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waalidiinta kusoo dadaashay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Dugsiga maalinkii la furayo waa idinla soo wadaagay YouTube-kayga, haddaad gadaal ugu noqotiin waa arkaysiin, iyo maanta iyo inta caruur ka qalin jebisa mayslo, maasha Allah, mabruuk ayaan leeyahay. Haddii waalidka iyo macalinka ay isla shaqeeyaan, miro wanaagsan ayaa ka dhasho. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, adaa uga mahad celinaya Macalin Ridwaan siduu owlaada ugu dadaalo, Macalin Ciise, macalimiinta kale oo dhan dhammaan oo dugsiga macalimiinta ka wada ah. Soo meel maamulkeeda hadduu wanaagsanaado, inta kalena way wanaagsanata. Maasha Allah tabaaraka Allah, maamulo wanaagsan ayay u haystaa dugsiga. Ilaahi subxaana watacaalana ha u ziyaadiyey, intaas iyo in ka badanaana rajaynaya biidni illaahi tacaala. Dugsigan haddii aan idiin faahfaahiyo, wuxuu ku yaalaa Tajamuc Alkhamis Al Rashaad ayaa la dhahaa. Macalinka namarkiisa hoos ayaa idiin soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii ay eryadan Rixaab, Tagamuc, meel walbo ka degan tahay, maxaa la dhahaa, waa keensan kartaa Madiinata Nasr, meel walbo degan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waalidiintana waxaa loo baahan yahay inay dadaalaan. Ilmaha Soomaalida meel walba ay joogaan waa ahlu qur-aan iyo waalidiintaba, laakiin akhlaaqiyaadkeena iyo ahlu qur-aannimadeena ma islahan. Marka waalidiinta waxaan la rajeynayaa insha Allahu tacaala inay ilmaha akhlaaqiyaadkooda ku dadaali doonaan. Qur-aanka keliyahna ilmaha waxba kama bedelo, in maxaa la dhahaa tafsiirkiisa la bari doono, sida macaanidiisa iyo qur-aanka dhadhan uu leeyahay dhadhankiisa ay u helaan insha Allahu tacaala. Ilaahay xalaawatul qur-aan hana wada siiya dhammaanteen. Maasha Allah tabaaraka Allah, caruur maasha Allah cod aad u wada qurux badan ku akrinaysay. Ilaahay subxaana watacaala Allaha barakeeya ayagii waalidiintooda, taashal waqaar kuwa loo xiro maalinta yowm alqiyaamo Allah subxaana watacaala Allah ku daro. Waxaan rabaa si qaas inaan ugu mahad celiyo walaashay Xaliime Xaaji, walaashay Faadimo Xaaji, cafwan, Xaliime Faadimo isla dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala Allah xifdiyo labada caruur oo qur-aanka akrinaysayna dhaleen. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan rabaa Faadimo Xaaji inaan si qaasa ugu mahad celiyo, maasha Allah, mabruuq dhoo, hooyo dadaashay oo ku dayasho mudan waaye. Waqti yar ayay joogtaa wadanka Masar, maasha Allah tabaaraka Allah, sanaday joogtaa, last year ay imaatay, alxamdulilah. Haddana waa ujeedaan inay caruurteeda qur-aanka dhameeyeen. Hooyo walbo oo dadaashana way gaaraysaa. Marka waxaan idin leeyahay kudayda hooyadaas iyo hooyooyinka lamida oo dadaalo, hala dadaalo, ilmaha juhdi hala geliyo, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku guuleeyey inay ilmaheeda qur-aanka dhameeyaan, mogeynaysa iskool geynin, sanadkii ay joogeenna way ugu dhameeyeen, maasha Allah. Sana dugsiyeedka maanta furmay wadanka Masarna, maasha Allahu tacaala, ilmaheeda kuwa bilaabay kamid yihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaa idinkana usoo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala wadankan kheyrkiisa soo xijiyo, owlaadeeda Ilaahay ha xifdiyo, owlaad barakeysan Ilaahay subxaana watacaala inuu uga dhigo. Ayadii iyo zeygeedaba. Hooyo walbaba aabbaa ka dambeeyo, aabbahaas la-aantiisna meesha ilmo laguma kori lahay. Marka aabayaasha ilmaheena, aabayaashood Ilaahay subxaana watacaala kheyran dhammaan Allah siiyo, xoogooda Allah u barakeeyo. Way mahadsan yihiin mar walbaba. Ragga Soomaaliyeedna waa ragga dunida ugu qaalisan. Ilaahay subxaana watacaala Allah noo barakeeyo. So waxaan leeyahay maasha Allah, Faadimo iyadoo hooyo ardayada ah oo ayadii wax baranaysa inay ilmo soo saartay, maasha Allah, waa hada min fadli rabbi. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uu siiyo waa Ilaaha u ziyaadiye, mabruugu dhaha. Ilaahayna caafimaad sariica Allaha siiyo, gaaska iyo waxa alle iyo wixii hayo dhan iigu soo duceeya gabadhaas walaashay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka bi'iyo oo caafimaad sariica uu siiyo. Aad aan ugu mahadcelinaya, aadna ugu faraxsana, maasha Allah, gabadheyda Xaliimo. Waxaan leeyahay Xaliimo habaryar, qur-aankaa baratay, Ilaahay subxaana watacaala oo Ilaahay dartiis ah u baratay, Ilaahay ha kugu xifdiyo. Xaafid alqur-aanna Ilaahay subxaana watacaala, daaciyada Ilaahay subxaana watacaala Allah kaa dhigo.
Ilmihii Qur-aanka dhameeyey, 16-ka cunugba, waxaan leeyahay mabruuq dhammaantiis, ayaga iyo waalidiintooda aada ugu mahad celinayaa. Qaas waxaan ugu mahad celinayaa macalimiintii dadaalkan ilmaha soo geliyey, Macalin Ridwaan, Macalin Ciise, maasha Allah tabaaraka Allah. Macalimiinta markii waxaa la guddoonsiinaya ayaga laftirkooda abaalmarin, cod zaa'id ahaan jira, laakiin haddii aan idiin soo gudbi lahay aada uga heli lahaydeen ilmaha siday ugu farxeen. Marka ilmo macalin ku farxa haddaa aragtidna macalin wanaagsan. Sida badan ilmuhu macalimiinta ma jeclo, maadaama ay tumaan macalimiinta. Waa qof walbaba ilmanimo wuu soo maray, laakiin maasha Allah dugsigeena wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay, dugsiyada kala dheer yahan dhihi karaa, inay ilmihii macalinka jecel yihiin, ilmihii inay dugsiga jecel yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Ilaahay u ziyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa awlaada kaloo dhiman oo dhan inuu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka noogu fududeeyo, ay noo wada xifdiyaan insha Allahu tacaala. Tan keliya ma ahaan doonta, khatimo badan ay idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, codadkiisana ay fasiix yihiin biidnillah. Qaybo kale jiro, qaybahaas hadduu codadkooda wanaagsanaada xataa waa idinla soo wadaagaya insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. 10,000 laba qof bis ayaa nooga dhiman insha Allahu tacaala, na gaarsiiye intaas inka badan waa rajeynaa. Asalaamu calaykum.